Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dacallada Dunida. Aynu ku dul istaagi doono mid ka mid a wadamada ugu saameynta badan waqti xaadirkan uguna hadal haynta badan, waa dalka Qatar. Haddaba barnaamijkeena gudihiisa waxaad ku ogaan doontaa waxyaabo fara badan oo aan filayo inaanad markii hore ka aqoon dalka loo yaqaano Qatar. Su-aalaha aynu kaga dhex jawaabi doono barnaamijkeena dhexdiisana waxaa ka mid a dalka loo yaqaano Qatar halkeebuu ku yaalaa? Sidoo kale dalkan loo yaqaano Qatar ka hor magacan maxaa la odhan jiray? Dalka Qatar waxyaabaha uu caanka ku yahay maxaa ka mid a? Dalkan Qatar markii ugu horreysay yaa ka teliyey? Dalka Qatar intaan laga soo saarin saliidda maxaa iyada ahaa isheeda dhaqaale? Haddaba daawade, Qatar waa dal dhaca galbeedka Eeshiya, gaar ahaan xeebta waqooyi ee jasiirad lamoodka Carabta. Sababta loo yidhaa jasiirad u ekaha amaba jasiirad lamoodkuna waa saddexda dhinac oo ay ka hareeraysan yihiin biyo ama biyaha gacanka Carbeed oo loo yaqaano Persian Gulf. Haddaba dhanka koonfureed oo keliya ayaa ah dhanka ay dal xuduud kaga leedahay amaba se aanay biyuhu ka marin. Dalka Sacuudiga weeyaan dalka ay dhinaca koonfureedna xuduudda kala leedahay. Dalka keliya ta ee ay taariikh wadaagaan dalkan loo yaqaano Qatarna waa dalka la idhaahda magaciisa Baxrayn. Labada dal waxa u dhexeeya gacan yar oo loo yaqaano Baxrayn Gulf. Xidhiidhku inuu ka dhexeeyana gacankaas ayaa sabab u ah. Haddaba cabir dhuleedka ay ku fadhida dalka Qatar waxaa lagu qiyaasaa inuu yahay 11,000 oo isku wareega, waana dalka sideedaad ee ugu yar Eeshiya. Sidoo kalena waa dalka labaad ee ugu fidsan Eeshiya, keliyana waxaa ka horeysa dalka loo yaqaano Maldives. Dalkan Qatar ee aynu ka sheekaynayno ma laha buuro, waana dhul qalalan oo saxaare xiga, ma laha biyo dabiiciya oo loo soo saaro amabase harooyin. Haddaba dalkan mararka qaar waxaaba lagu tilmaamaa inuu yahay dal la odhan karayo waa dhulalka saxara u ekaha. Dalkanina wuxuu khayraadka biyaha ku helaa habab dhowr ah, sida habka biyaha badda looga soo saaro milixda oo looga dhigo biyo hadhow loo isticmaali doono cabitaan iyo waxyaabo kaloo la mid ah. Habkaasna waxaa la yidhaahdaa habka desalination, iyo sidoo kale habka recycling water oo ah habka biyaha uskaga ah ee la isticmaalay dib loogu nadiifiyo. Inta badan biyahaas la nadiifiyana waxaa loo isticmaalaa dhulka beeraha, maadaama oo dalkan 5% uu yahay dhul beereed. Haddaba dalkan khayraadka badan leh waxa uu ahaa dal aad iyo aad loogu dhibaataysan yahay, si la mid ah sida loogu dhibaatoodo dalka saxaaraha ah. Dalkanna waxaa badbaadiyey khayraadka dabiiciga ah ee Ilaahay ku galladay markii uu la soo baxay. Dalkan aynu ka waramayno ee loo yaqaano Qatar, haddaba waxaa taariikhdiisa laga soo bilaabaa intii ay ka talinayeen qoyskan hadda haysta oo loo yaqaano qoyska Athani. Haddaba qoyskan Athani qoladooda ama qabiilka ay ka soo jeedaan waxaa la idhaahdaa qabiilka Banu Tamiim. Qoyskan ka taliya dalka Qatarna taariikhdu markay ahayd 1871kii ayay qabsadeen oo ay la wareegeen dalkan. Hanaanka hogaamineed ee dalkan Qatar qoyskani ku hogaaminayna wuxuu ahaa xukunkii Cismaaniyiinta. Markay taariikhdu ahayd 1916kii waxay kula heshiiyeen dalka loo yaqaano Ingiriiska inuu kaantaroolo siyaasadooda arrimaha dibadda. Sidoo kale iyagu ujeeddada ugu weynay ka lahaayeen waxay ahayd inuu damaanad qaado amniga qoyska ay ka soo jeedaan ee Athani. Markii siyaasadooda arrimaha dibadda in badan dalkan Ingiriisku maamulayay dalka Qatarna waxaaba isku beddeshay in uu noqdo dalkii gumaysanayay Qatar. Ku dhowaad 1971kii markay taariikhdu ahayd ayaabaa dalkan loo yaqaano Qatar uu si buuxda uga qaatay madax bannaanidiisii waddankii loo yaqaanay Ingiriiska. Haddaba isla sannadkaasna waxaa afgembi dhiig ku daatay xukunka kula wareegay Khaliifa binu Axmed Athani oo ahaa ninkii ugu horreeyey ee ka taliya boqortooyada Qatar. Haddaba khilaaf iyo dagaallo hor leh oo ka dhex bilaabmay qoyska dhexdiisii, waxaa isna xukunka la wareegay Khaliifa binu Axmed inankiisii oo loo yaqaanay Amiir Hamaad. Taariikhdu markay ahayd 1996kii ayaaba Amiir Hamaad waxa uu aasaasay TV-ga Al-Jazeera oo ka mid ah TV-ga ama warbaahinaha adduunka ugu caansan waqti xaadirkan aynu ku noolnahay. 1999kii waxaa si toosa uga qabsoomay doorashooyinka dowladaha hoose.
Weliba markii ugu horreysay ilaa iyo taariikhdu markii ahayd 1971-kii. 2005-tii Qatar iyo Maraykanka waxa ay kala saxeexdeen warshadda ugu weyn ee samaysa gaaska dareeraha ah oo ay ku baxday lacag dhan 14 bilyan oo ah doolarka Maraykanka. Ujeeddada ugu weyn ee dalkan loo yaqaano Maraykankuna waxay ahayd in iyaga loo dhoofiyo gaasta ugu badan adduunka oo ah gaasta qaydhin ee dareeraha ah. Markii ay taariikhdu ahayd 2009-kii, dalkan Qatar waxa uu xidhiidhka siyaasadeed gebi ahaanba u jaray dalka loo yaqaano Israel. Sababaha ugu waaweyn ee dalka Qatar ay xidhiidhka ugu jartay Israel waxaa ka mid ah duqeymaha saa'idka ah amabase xadkabaxa ah ee ay u geysanaysay dalka Falastiin. Taariikhdu markii ahayd 2013-kiina waxaa xilka si toosa ula wareegay Sheekh Tamiim binu Xamaad Athani. Haddaba, sida hogaamiyeyaasha kale ee waddamada loogu yeedho madaxweyne, looguma yeedho hogaamiyaha dalkan Qatar ee waxaa loogu yeedhaa amiir. Waxyaabaha aad iyo aadka u cajiibka ah ee ay tahay inaynu ku xusno barnaamijkeennana waxaa kaloo ka mid ah 2017-kii khilaafkii laxaadka lahaa ee soo dhex galay iyaga iyo dalalka Khaliijka. Dalalka Khaliijka oo ay hogaaminayaan Sacuudiga iyo Imaaraadku ayaa xidhiidhka u jaray Qatar. Sababaha amaba eedeymaha ay dusha ka saarayeen ee loogu jaray xidhiidhka Qatarna waxa ay sheegeen inay tahay mid ka mid ah dalalka caawisa argagixisada. Calankan uu leeyahay dalka Qatar waxa uu ka kooban yahay laba midab, labadaa midab oo kala ah caddaan iyo boordo. Micnaha ay ku kala fadhiyaanna waa caddaanka oo ah nabadda iyo midabkan boordooga ah oo u taagan dunta ay ka ganacsadaan ee ay ka soo saaraan bocoosha, taas oo ay caan ku tahay jasiiradda magaceeda la yidhaahdo Alkhuur. Sidoo kale calanka dalka Qatar waxaa ku yaala sagaal af oo sida waranka oo kale ah. Sagaalka afna waxa ay u taagan yihiin sagaalkii qabiil ee deganaa Qatar, kuwaasoo ahaa sagaalkii qabiil ee dalka Ingiriiska la galay heshiiska. Dalka loo yaqaano Baxrayn oo xidhiidh taariikhi uu ka dhexeeya dalkan Qatarna waxaabad moodaa labadooda calan inay aad iskugu dhow yihiin. Tirada dadka ku nool Qatar ku dhowaad waxaa lagu qiyaasaa inay yihiin 3 milyan, laakiinse dadkaas ku nool ee 3da milyan lagu qiyaaso 88% maaha dad u dhashay Qatar. Waxyaabo kala duwan iyo ujeedooyin kala durugsan ayayna u joogaan dadkaasi. Ujeedooyinka ay u joogaanna waxaa ka mid ah in ay ka shaqaystaan waddankan ay tirayarida dadku haysato. Dadka joogaana badankoodu waxa ay ka soo jeedaan Carabta, Bakistan, Hindiya, Iiraan, Filibiin iyo Niibaal. Tira ahaan dadka ku nool waddankan Qatarna muwaadiniintoodu waxa ay ka yihiin 12% ilaa 15%. Dadka ku nool Qatar waxay u badan yihiin rag, ku dhowaadna waxaa lagu qiyaasaa tiradoodu in ay tahay 90% dadka ku nool Qatar, sababtoo ah waa loo soo shaqo tagaa. Inta ugu badanna dadkani waxa ay ku nool yihiin magaalooyinka. Waxaa la sheegaana halkii nin ee ku sugan Qatar. Magaalada ugu weyn dalka Qatar waa Dooxa, waana caasimadda, waxayna caan ku tahay dhismayaal qurux badan sida Burju Dooxa oo kale. Burju Dooxa taariikhdu markay ahayd 2012-kiina waxaa loo doortay fooqa ugu dheer adduunka. Sidoo kalena waxa uu noqday kii ugu fiicnaa waqti xaadirka. Garoonka diyaaradaha oo loo yaqaano Xamaad waxa uu ku yaalaa Dooxa, waana mid ka mid ah garoomada adduunka ugu casrisan. Shirkadda diyaaradaha waqti xaadirkan la diiwaan geliyey in ay tahay diyaaradda ugu duulimaadyada raaxada badan lena waxaa laga leeyahay dalka Qatar oo waxaa loo yaqaanaa Qatar Airways. Dalka Qatar goboladiisa ugu caansanna waxaa la yidhaahdaa Arrayaan, Umusalal iyo Alwakra. Waxaa aadka u cajiibkee dadka soo jiitay waqti xaadirkana waxa weeyaan gobolka loo yaqaano Luseyl. Luseyl waxa ay Dooxa ka xigtaa waqooyigeeda, cabirka u dhexeeyaana waxaa lagu qiyaasaa inuu yahay 18 kilomitir. Markay taariikhdu ahayd 2010-kii ayaaba waxaa la isla gartay inuu noqdo dalka martigelin doona koobka adduunka sanadku marka uu yahay 2022. Dalka Qatar waa dalkii ugu horreeyey Ee Islaama ee lagu qabto Koobka Adduunka. Intii uu socday Koobka Adduunkuna waxaa laga soo diiwaan geliyey taariikho aad u cajiiba oo marnaba aan adduunka hore loogu arag. Dhacdooyinkaas lagu arkay Koobka Adduunkuna waxa ay u badnaayeen dhacdooyin inta badan soo jiitay indhaha dalalka Islaamka ah, waayo waxyaabo fara badan oo ay doonayeen dalalka reer galbeedku inay dhex marsadaan koobkan adduunka ayaabay diideen dalkan loo yaqaano Qatar. Lacagta ku baxday koobkan adduunka waxaa lagu qiyaasay inay ahayd 220 bilyan, taasoo ahayd taariikh cusub oo aan hore loogu arag waddamadii hore loogu soo bandhigi jiray Koobka Adduunka.